Qayb ka mida qurxinta, dhowr shay oo ka mida qurxinta. Tani waxa weeye, kan waa deodorantkii, waa kii kalaankilooyinka la marinayay. Aad iyo aad buu ugu fiican yahay halka kalaankilooyinka. Wax color uu samaynaya ma jirto. Hadduu mar uu qofku marsado, safe bay ahaanaysaa. Dhidid iyo ur uu samaynaya ma jirto 24 hour iyo in ka badanba. Intaa uu qofku marsan yahay wuxuu u baahanaya ma jirto. Meeshiis kalaankilooyinka iyo waxyaabaadkaasoo dhanna dry bay ahaanayaan. Macdalanaba waxaa aad iyo aad ugu fiican yahay sidoo kale deodorantnada hore uu qofku marsaday skinkiisii madooweeyey. Aad buu ugu fiican yahay inuu skinka colorkoodii u soo celiyo. Dharka iyo shaarkii iyo dharkaa uu qofku xidhan yahayna wax color uu samaynaya ma jirto. Tani waxa weeyaan waa tooth gelkii oo waa Colgate weeyaan. Aad buu miligramkeedu u weyn yahay, waana aad iyo aad bay ugu fiican tahay halka ilkaha, ciridka iyo sidoo kale qanjahaba aad bay u fiican tahay. Waana Colgate oo laga sameeyey dacar. Tani waa saamuunteenii oo waxa weeyaan waa avocado soap. Wejiga aad iyo aad ugu wanaagsan. Hadduu qofku xasaasiyad leeyahay, hadduu allergic leeyahay, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay oo waxay ku kicinaysaa ma jirto. Marka wejiga iyo bodygii labadiiba waa lagu meydhaya, way clean garaynaysaa, wixii wasakha ku jiran way ka saaraysaa. Kan waxa weeyaan waa scrubkii. Scrubku wuxuu sameeyaa wixii wejiga ku dheeraada ayuu ka saarayaa, wuu mid siisiibanaya ayuu ka dhigayaa, mid sidoo kale daadaxa ayuu ka dhigayaa wejiga oo aad iyo aad wejigu shiningkiisa iyo quruxdiisa uu soo saaro. Waana scrubkii. Sidoo kale haadhka daldaloolada xidhma ee wejiga aad buu u furaa, waanu furaa wejiga. Wax wal oo ku dheeraada, hadday wasakh tahay iyo hadday tahay wax ku dheeraadoo kalena, wuu ka clean garaya. Marka waa scrubkii. Kan waxa weeyaan waa aloe lotion, waa lotionkeena caadiga ahaa. Waxaa isticmaala dadka wejigoodu saliidda leeyahay oo wejigoodu qoyan yahay. Saliiddana hoos buu dhigaa, sidoo kale waana u lotion dadka oo laga soomin maayo. Qofka hadduu wejigiisu qoyan yahay, la odhan maayo waxba marsan maysid adiga, halka minalaahidaa lagaa qooyey. Kana uu isticmaalaya. Kan waxa weeyaan waa aloe moisturizing lotion. Aloe moisturizing lotion waxa weeyaan dadka wejigoodu dry yahay ayaa isticmaala, waana moisturizing buu ka dhigayaa, mid uu duxaynaya. Kan waa aloe sun cream, waa sun protection. UV rayska iyo waxyaabaadka cadceedeenu waa dry weeyaan. Marka cadceedda dryga iyo waxyaabaadkaasoo dhan buu inaga cover garaynaya oo uu inaga ilaalinaya. Xilliga badda oo kale iyo xeebaha haddaynu tegano, aad ba aynu u isticmaalaynaa. Markayna kalena haddii aynu guryaheena ka baxayno, waynu isticmaalaynaa si uu cadceedda dryga uu inooga hortago, uu inaga block gareeyo. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidoo kale dadka badankooda waxyaabaadka haaraha ku keena waxaa ka mid ah waa cadceedda dryga ee wejigeena ku dhacaysa. Marka wixii oo dhanba uu ka block garaynaya, waana sunblock. Kusoo dhawaada kambanigeena Forever Living Product iyo qayb.